إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، muxaadaradeenna maanta ee iclaamkii ogeysiinta markaasi lasoo gaadhsiiyey dadweynaha iyo xaafadda gaar ahaan, waa muxaadaro runtii inoogu fadhida muhiimad iyo qiimo aada u weyn. Waana cinwaankaasi markaasi ah khatarta ay leedahay suxbada iyo saaxiibnimadu iyo raadka ay reebayso xagga barbaarinta iyo kubcinta markaasi laga hadlayo tarbiyadda awlaadda. Waa muxaadaro muddada aan xabsiga ka dambeeyey aan galo midii shanaad. Taariikhda maanta ay baxaysaana taariikhda hijriga islaamka waa 1441, bishii lixaad 12-keedii, oo waafaqsan taariikhda gaalada 2020, bishii labaad 7-deeda. Maanta oo jimco ah, galab casar ah, risaaladda aan u dirayo dhammaan aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dadka markaa awliyada mas-uuliyiinta ah ee naashi'ada iyo barbaarta mas-uulka ka ah, waxaan leeyahay waajib waxaa inagu ah dhammaanteen ilaalinta ubadka iyo barbaarintooda inta aanay fursaddu inaga lumin. Waana waajib inaynu dareenno xilka iyo mas-uuliyaddan oo ah in la dhiso ummad muslimada, la markaasi ilaaliyo, la ricaayeeyo barbaarta inoo beermaysa iyo ubadka dhaxalkeenna, la islaaxiyo mujtamaca muslimka ah. Qodobka koowaad ee uguna horeeya waxaa lagu dadaalayaa kobcinta garaadka awlaaddeenna iyo carruurteenna. Waxaa lagu socodsiinayaa waxbarashada si oo markaa degan oo tamahulla oo shay aan mar keliya loo wada dhiibin. Tacliimta khayrka ardayga waa in markaasi loo siiyo kabo kabo. Macallin iyo waalidna waa inay ku baraarugaan arrintaa. Qodobka ku xiga ee labaad waxa uu noqonayaa ilaalin iyo xifdi laga ilaaliyo asxaabta ay raacayaan, oo ah kuwa markaa xagga sharka u wada ee asxaabul ashraar la yidhaahdo, lagana fogeeyo akhlaaqda iyo dhaqanka xun iyo fasahaadka bilowga ugu horreeya carruurtu barbaarayaan ay ciddiyahoodu qoyan yihiin ilaa iyo maalinta ay ka qaangaadhayaan. Sidaasi darteed diinta islaamku waxa ay aada ugu dadaashay dhowridda iyo ilaalinta durriyadda iyo ubadka, iyo markaa hagaajinta barbaarintooda si fiican loo hagaajiyo, liannahu waa rajadii mustaqbalka islaamka iyo ummadda muslimadda ah. Qodobka saddexaad, lagama maarmaan bay noqonaysaa marka aynu barbaarinayno ubadka inaynu kula dhaqanno awlaaddeenna yaryar macaamilad aada u wanaagsan iyo raxmad, una tudhno. Waxaynu ka dhimbiil qaadanaynaa Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay wuxuu kaga warramay nin saalix oo la idhaha Luqmaanulxakiim. Gabadh iyo buu lahaa walad, dabeedna wuu barbaariyey, diintan kula dadaalay ilaa ay tubta toosan raaceen oo ay muuminiinta ku biireen. Isagoo waladkiisii la hadlaya waxaynu ka dhexdheexanaynaa hadalka naxariistu kula hadlayay. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu uhi: "Yaa bunaya aqimi salaa." Yaa bunaya waa kelima taraxum, tasqiirkani wiilyarahaygiyow buu leeyay. Aqimi salaa, waxaad la timaadaa salaada Ilaahay uu kaa doonayo, salaad quman oo toosan oo wixii laga rabay bay wadata. Waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar. Keliya saalix naftii markaa islaaxinayo keliya ha noqonine, dadka wanaagga u sheeg, xumahana ka reeb. Ee qofku waxaa la doonayaa tallaabada markuu naftiisa ku filaado ku xigtaa inuu ummadda kala islaaxiyo oo wanaagga faro, xumahana uu reebo. Wasbir calaa maa asaabak. Laakiin hadda arrintaasi maaha arrin bilaasha iyo soo dhoweyn iyo markaa inaad ka helayso mujtamaca iqbaal Ay ku wanaajiyaan, wejiga ku wanaajiyaan. Waxa aad ku sabirtaa dhibaatada kaaga timaada. Ina dalika min casmi umuur. Marka dadku markaad khayrka u sheegtood, wanaagga u sheegtood, xumaanta ka reebto, way ku dhibiye. Waa inaad ku sabirta dhibaatada. Go-aanka adagii la doonaya qofka waa kaha ilmihiisaan uu rabaynaya. Waana wasaaya tobanay ka mid ahayd, wasaaya Luqmaan la yidhahdo Qur-aanka dhexdiisa. Awlaaddeennu waxay ka mid tahay beerkeenna, gobolladiisii bay ka mid tahay. Waana nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, waajibna inagu tahay shukriga nicmada inaynu bixinno, oo noqonaya markaynu Alla u shukrino, iyagana u naxariisanno oo aynu barbaarinno. Waxa uu markaasi Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, saxaabigaasi jaliilka ah, yidhi: "Ma ra'aytu axadan kaana arxam bilciyaali min rasuuli illaahi sala allahu alay slam." Ciyaalka cid kastood mas-uul ka tahay baa la ydhaahdaa. Maan arag buu yidhaha addoommada axad ka naxariis badan oo ciyaalka uga naxariis badan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix Muslimka ku sugan. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ku dayanana markaasi waa laga rabaa kudeesha inoogu sugan. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Addoonka aan naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Ka warran aabbaha, bal ka warran hooyada ilmaheeda aanu naxariisanin, Ilaahay xaggee naxariis uga helaysaa marka? Isagana Muslim baa soo saaray. Qodobka afraad, waxaanu tilmaamaynaa canaasirta iyo cawaamisha, qodobada ugu waaweyn ee sababa carruurtu inay dariiqa toosan ka leexdaan, ay lumaan oo ay noqdaan kuwo musharidiinahoo firgada. Waa xaalaadka khilaaf markuu dhaco labada aabbe, waa hooyadiiyo aabbaha, markay dhexdooda khilaaf yimaado, khilaafkaasna uu sababo furitaanka waxaa la yidhaahdo. Halkaa maxaa ku dayacmaya? Awlaaddii. Waxay noqonayaan markii colaad iyo xumaan iyo xasad labada waalid dhex galo, aalad ay midba midka kale u adeegsado inuu ku cidhiidhi geliyo, deedna carruurtu way baaba'aysaa. Waa waxyaabaha dumiye qoyska, barbaarinta carruurta. Diinta Islaamku wuxuu inoogu baaqay macaamilada wanaagsan ee tarbiyadu inay ka soo bilaabanto labada sawjeynka ee ninka iyo gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkan siiyey. Khilaaf waxaa la yidhaahdana inay barbar isaga riixaan. Waxaana markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yihi: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Midba midkiina ugu khayrka badan ee ugu fadliga badani waa ninka reerkiisa iyo ehelkiisa ugu khayrka badan leh, ee aadka ugu naxariista iyo tudhaalaha iyo dhaqanka wanaagsan leh. Anigaanaaba yidhi qofku rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka ugu qaaday ee ehelkiisa ugu khayrka badani waa aniga buu yidhi, nin ehelkiisa la dhaqma ka ugu khayrka badani. Waa Abu Daawuud xadiis, Ibnu Maaja xadiiska soo saaray, waana xadiis saxiixa. Islaamku aabbayaasha iyo hooyooyinka wuxuu uga digay awlaaddooda inay dayacaan ama barbaarintooda ay markaa lumiyaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu, amaba ay ilaalinta iyo kobcintooda iyo markaa caafimaadkooda iyo korintooda iyo nafaqadoodaba ay dayacaan. Nebigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: "Kafaa bilmari isman an yudayica biman yacuul." Wa xadiisun rawaahu Abu Daawuud, wa xadiisun saxiixin rawaahu Muslim bimacnaah. Muslimna macnihiisu kala wariyey, Abu Daawuudkuna xadiiska markaa uu soo saaray, waa xadiis saxiixa. Qofka dembi lagu ciqaabo waxaa ugu filan, hadduumana dembi kale hadda aanu gelin, dembiba waxaa ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uulka ka yahay, cidduu quudiyo. Ha dayaco cuntadooda, masruufkooda, marintooda, caafimaadkooda, barbaarintooda, akhlaaqdooda. Intuba way soo gudagelaysaa, intuba way soo gudagelaysaa, intuba way soo gudagelaysaa. Intuba way soo gudagelaysaa. Qodobka shanaad, waxaan la hadlaynaa macaashir alwaalidiina walawliyaa, dhammaan cidda waalid noqotay ee mas-uuliyaddani ay saarantay iyo cidda markaasi naashi'ada iyo markaasi barbaarta yaryara weli u noqota ama arrintooda gacanta ku qabata. Waxaynu u tilmaamaynaa saaxiibnimada iyo rafiiqa ee uu qofku cid saaxiib oo rafiiqa uu yeeshaa waa caadifad iyo dareen qadarkeedu aada u sarreeyo, waana Nicmad yacni ma'aasirta iyo fadaa'isha ay leedahay fara badantay. Imtixaanka akhlaaqdu ee la imtixaamaya akhlaaqda ee la tijaabinaya aadaabta, muuqaaladeedu waa waxyaabo qofka bini aadamkii marka ugu horraysaba noloshiisa uu la dhib muto, marka uu dooranayo dadka asxaabta u noqonaya iyo dadka uu la dhaqmayo ee uu la xidhiidhayo, qaar uu isa soo dhoweeyo oo iyaguna soo dhoweeya, iyo kuwo uu ka durko, kuwo ay markaa dabciisu waafaqaan iyo kuwo ay kala durkaan aanay isu keenaynin. Waxaa uu ogaanayaa qofka kasta oo muslim ah, rag iyo dumar miduu doona ha noqdo, cidduu saaxiib ka dhiganayaa waa rugcadda uu ku karayo maradiisa iyo lownka iyo midabka ay yeelanayso. Marka waxaa la doonayaa qofku bal inuu fiiriyo marada siinada uu ka dhiganayo ee uu markaa isku qurxinayo, naftiisa wuxuu raalli uga noqonayo, shaksiyaddiisa waxa waafaqaya ha ka fikiro. Dadka waxaad la hor imanaysaa waa waxaad siinada iyo qurux u aragto, waxaasi waa inuu noqdo waxaad hubto. Waxaana la rabaa miisaanka inuu ogaado qofku waxaa lagu miisaamaa saaxiibada uu yeesho. Ninbaa waxa uu yidhi dadka marka culimadaa ka mid ah ama dadka xukamada ah, faqul lii man saaxibuk aqul laka man anta. Ii sheeg saaxiibkaa, anigaa ku sheegi doona ka aad tahay. Markaad saaxiibkaa ii sheegto baan kaa warrami qofkaad noqonayso. Dadku waxay kala baranayaan qofka saalixa ah ee wanaagsan iyo ka xun ee daalixa ah. Xaggee baa laga ogaanayaa? Shakliga iyo nooca isaga markaa la midka ah ama suxbadda cidda uu la socdo baa la eegayaa, markaasaa la soo saaraya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: alrajul calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Ninku baa la yidhi, laakiin waa min baabi taqliibi, ninkiiyo gabadhu waa isku xukun. Qofku bay noqonaysaa marka wuxuu la diin noqdaa saaxiibkii. Mar haddaad saaxiibkaa la diin noqonayso, iska hubi oo fiiri, qofku ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Abu Daawuud baa soo saaray, waa sanad xasana. Nebigu mar kale wuxu uhi: laa tusaaxib ilaa muumin walaa yakul dacaamaka ilaa taqiyu. Ha la saaxiibin qof aan muumin ahayn, cuntadaadana yuu cunin qof aan taqi ahayn, Ilahay ka cabsanaya. Waxay ka hadlayaan culimmadu dacaamulxaaja kuma jiro iyo duyuufta. Hadduu marti baahani kuu yimaado, cidduu doona ha noqday in wax la quudiyo wey, laakiin hadaaya xidhiidhka kale ee wuddiga iyo hadiyadda iyo kalgacalka ah yaanu cunin qof aan taqi ahayn cuntadaada. Waa taha qof aan muumin ahayn ha la saaxiibin, dee dhaqankiisaad ku halligmi doontaa haddaanu muumin ahayn. Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi sanad xasan uu ku soo saaray. Mar kale rasuulku wuxuu uhi: almaru maca man axaba, qof kastaa wuxuu la jirayaa maalin qiyaamo cidduu jecel yahay. Saxaabadu hadal ay ku farxaan kii ugu badnaa buu ahaa, leanna waxay jeclaan Allah iyo rasuul. Marka markay rasuul la macnoqdaan aakhiro, dee intaasaa bishaaro ugu filan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Axaadiistan saddexdaynu akrinay dhammaanteed waxay dhiiri gelinaysaa doorashada suxbada wanaagsan iyo ciddaad la xidhiidhayso cid fiican inay noqoto, oo aad ka faa'iidaysato cidda markaasi dhaqanka wanaagsan leh, kana digtoonaato dhaqanka iyo xidhiidhka iyo saaxiibnimada kuwa sharka badan leh. Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu baa wuxu uhi: maa min shayin wala dukhaana cala annaari min saaxib cala saaxib. Shay wax uga daliil badani ma jiro oo uga tusid badani, xataa qiiqana naarta dhaho, qiiqa haddaynu aragno dab baa baxaya. Wax uga tusid badan ma jiro saaxiibka saaxiibkii. Saaxiibku wuxuu ku tusaa qofka uu la saaxiibay ayaa markaasi calaamad u noqonaya. Cadiy ibnu Zayd baa isaguna waxa uu leeyahay: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, fakullu qariinin bilmuqaarin yaqtadii. Qofka ha isku lurin waraysigiisa, bal waxaad warsataad weydiisaa yaa la saaxiiba. Waxaanaad ogaataa qof kasta qariinka iyo saaxiibkiisa ayuunbuu ku daydaa. Inanta u fiirso inay ina wanaagsan tahay oo dhowrsano cafaafada oo daata xishna oo xijaab oo xishmad iyo xijaab leedahay isku hawlin, laakiin hablahay raacda eg. Inankana markaa haduu fiican yahay, saalix dayiba, kukiisu daahir yahay, wayse qabo iyo in kale, eeg horta cid uu la saaxiibo ee uu raacayo. Qodobka lixaad.
Waxaan ku tilmaamaynaa si ay culimmada xikmadooda aan ka soo xoorsanayno, Allah tabaaraka wa tacaala murtidiisa iyo xikmaddiisa waxay keensanaysaa, taasoo khalqigiisa ku aroortay, qofka bini aadamka inuu ka dhigay midoo dabci ahaan u janjeedha cid ay markaa wada macaamilaan ay isdhex galaan inuu helo, iyo dad uu la kulmo, uu la fadhiisto amaba uu la hadloo sheekaysto. Sidaasi darteed shayga isdhexgalka iyo wada saaxiibid iyo wada fadhiisigu waxa uu leeyahay raadayn aada iyo aada u bayaana oo waadixa. Qofka bini aadankaa bay ku yeelanaysaa raad fikirkiisa, dariiqiisa, siiradiisa, dhaqankiisa. Waxaa la arkaa inayba sabab u noqoto sababta ugu weyn ah oo ay xadido qofku jihada uu dhaqaaqayo insaanka ahi adduunyada iyo aayaha uu ku dambaynaya aakhiraha ku degaya. Janniyo naarun baa la degaa. Inay taas sababto masiirka uu yeelanayo iyo aayaha uu yeelanayo baa dhacda. Sharciga iyo caqliga iyo waayo-aragnimaduba waxa ay isku waafaqsan yihiin arrintaa iyada ah. Waxaana Rabbi tabaaraka wa tacaala inooga warramay qofka insaanka ahi naftiisa dulmiya maalinka qiyaamaha inuu murugoon doono, oo ciddii uu raacu la saaxiibay ee lunsanayd ee sababtay inuu isaguna lumo inuu ka murugoon doono. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa yowma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Bal waxaad dadka uga warrantaa, Nebi Maxamed, oo waktiga iyo maalinka ka daalimka naftiisa dulmiya uu farta qaniini, macnaha wuu murugoonaya, labadiisa gacmood farahooda ayuu qaniini, isagoo odhanaya: shallaytadayda iyo hooggaygaay, soo xaadir, waa waktigaagii, bal maan raaco oo aan rasuulka la yeesho dariiqa hidaayadda markaasi aan la qaato. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaanii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Kani waxa uu habeenay Cuqba ibnu Mucayd, Ubay ibnu Khalaf buu la saaxiib ahaa. Dabeedna nebigana dhinac bay ka wada sheekaysan jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ayuu casuumay. Wuxuu yihi markaa safarka ka yimaado ninka Cuqba ibnu Mucayd waa uu markaasi dhigi jiray casuumadoo akhyaarta Qureysheed buu u yeedhi jiray. Rasuulkuu maalin ku soo daray ama rasuulka uu la fadhiisan jiray. Rasuulku maalintaa wuxuu ku yihi: cuntadaada cuni maayo adoo ashahaato mooye. Wuu iska ashahaatay si cuntadiisa Carabta ceeb bay ku ahayd martigelyadiisa in la diido, ama uu fadhi buu la yeelan jiro, wuu ashahaatay. Ubay ibnu Khalaf baa loo sheegay. Wuxuu uhi: wejigaygu wejigaaga waa ka xaaraan jeerood Maxamed ku kufrido oo aad ka hadho. Dabeedna sidii buu yeelay. Aayaddana kusoo degtay. Hadday sabab nusuulku uu noqdo ninka kuma koobna ee waxaa la eegayaa markaasi khusuuska sababta maahee, waa cumuumka cibrada meesha taallo oo cid kasta oo saaxiib qaldan raacda nadaamada iyo murugada qiyaamaha u yaallo weeya. Wuxuu u yeedhanayaa halaagiisa iyo murugadiisa iyo shalaytadiisa. Wuxuu leeyahy: maxaan hebel u raacay oon saaxiib uga dhigtay? Wuxuu iga lumiyey dikrigii oo Qur'aanka ah markii uu yimi ee lay sheegay. Shaydaan baa lu gooyey. Shaydaanku waa hoojiyaha insaanka. Maalintay dhibaata kugu dhacdo shaydaanku wuu kaaga baxayaa, marka horena wuu ku maaweelinayaa. Mar hadday yihiin carruurteenna yaryari kuwo fikirkoodu uu gaaban yahay, aqoontooda iyo macrifadooduna aanay kala saari karaynin, maxaa dan u ah, maxaase madarro ah? Waajib waxaa ku ah waalidka iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka inay markaa u caddeeyaan cidday la saaxiibayaan ee saalixiinta ah, ee dadka wanaagsan ee tarbiyadaysana, inay uga digaan xidhiidhka iyo saaxiibnimada xun. Salafkeennii hore, macnaha dadkii quruuntii fadliga badnaa ee saalixiinta ah, waxay ku dadaali jireen dadaalka ugu daran suxbada cidday la saaxiibayaan ardayda amaba awlaaddoodu, iyo doorashada ay u doorayaan carruurtooda cidda rafiiq u noqonaysa. Waxaana laga wariyey dardaaranno qoran oo ay ka mid tahay Jacfar Asaadiq dardaarankiisii wuxuu bixiyey: laa tasxab alkadaab waalaxmaq waalbakhiil waalfaasiq. Dadka afarta ha la saaxiibin, beenaalaha ha la saaxiibin, axmaqa doqonka ah ee caqli laawaha ah dhaandhaankana ha la saaxiibin, qof bakhayla oo ku bakhaylaya xuquuqda lagu leeyahay iyo mid kaleba kaana ha raacin, mid daacada Rabbi ka baxsan oo faasiq oo xumaan iyo macaasi samaynayana kaana ha la saaxiibin. Bar kale ah wuxuu ku yidhi isagoo ilmihiisa waaninaya, dardaaran dheer buu ku jiray hadalkiisu: Isxab man idaa madadta yadak bikhayrin maddaha, wa idaa ra'aa minka xasanatan caddaha, wa in ra'aa sayi'atan saddaha. Isxab man idaa sa'alta acdaak, wa idaa sakata ibtadaak, fain nasalat bika naasilatun waasaak. Waxaad la saaxiibtaa qofka markaad wanaagga iyo khayrka gacanta u fidiso isna gacanta saaraya. Qofka markuu wanaaggaaga arko wanaaggaaga ka warramaya ee tirinaya, xumaan markuu kugu arkana joojinaya, daboolka saaraya ee qarinaya. La saaxiib qofka markaad wax weydiisato ku siinaya, haddaad ka aamusana isagu kuu bilaabaya oo kuu furfuraya, hadday dhibaata kula soo daristana kula naf qaybsanaya oo ku caawinaya. Kaa la saaxiib, ilmahaaguna kaa hala saaxiibo. Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: wasaaxib taqiyan caaliman tantaficu bihi, fasuxbatu ahli lkhayri turja watudlabu, waiyaaka walfasaadu laa tasxabannahum, fasuxbatuhum tucdi wadaaka mujarabu, waxdar mu'aakhaati adanii'i fainahu yucdii kamaa yucdi saxiixa alajrabu, wakhtar sadiiqaka wastafiihi tafaakhura, ina alqariina ila almuqaarini yunsabu. Cali bn Abi Daalib radia allahu tacaala canhu, raabicu khulafaa'i raashidiin, ibni cammi nabiyi sala allahu calayh wali wasalam wa sawji binti rasuul, saxaabigaanu garanaynaa, wuxuu yidhi: la saaxiib qofka taqiga ee amarka Ilaahay u hoggaansan, ee ka reebtoon wixii Ilaahay u diiday, ee aqoonta kitaabka iyo sunnada ku hubaysan, ee aad ku intifaacayso wax ku taraya. Saaxiibnimadaasi ahlulkhayrka lala saaxiibaa waa mid la rajeeyo khayrkeeda oo la doonayo in lala yimaado. Waxaan kaaga digayaa adiga iyo fasahaadka dadka wada. Ha la saaxiibin, saaxiibnimadoodu waa sadho, waana arrin la ogaado la tijaabiyey buuri, waa mid oo sun iyo sadho laga qaadayo. Waxaad ka digtoonaataa qofka liita dhaqan ahaan ee hooseeya inaad la walaalowdo, liannahu qofkaasi sida ka caafimaadka qabaa ka cadhada qabaa cadhada uu qaadsiiyo marka Ilaahay u qadaro, si la mida buu isaguna ku qaadsiinaya cudurkiisa. Waxaad doorataa saaxiibkaaga mid oo markaasi saafi ku ah oo aad ku faanto, lianna qof kastoo saaxiibi qofka saaxiibka uu la noqdo ayuunbaa loogu abtirin, la odhan doonaa qofkaasuu la raacsan yuu la dhaqan yahay. Qodobka toddobaad waxaynu markaasi tilmaami doonaa, say culimmaduba sheegeen, noocyo dadka ka mida oo habboon in ilmaha looga digo inuu isdhex galaan. Koo waxaa looga digayaa ilmaha awlaadda gaalada inuu raaco, gaalada carruurtooda, iyo dadka ahlu bidaca ah inuu carruurtooda raaco, lianna awlaaddu waxay la diin yihiin aabbayaashooda. Waa inaynu arrintaa iska ilaalino. Nimankii gaalada ahaana waynu ognay waqtigan ummadda islaamka way soo dhex galeen, magacyadooda carruurtooda magacyada carruurteennay u bixiyeen, huga maryaha ay u xidhayaan dumarka oo maryaha dumarkeennoo kale ay u shabaheen Soomaalidu xidhaan. Ummadda iyo bulshadeennina way soo dhex galeen, inaynu markaa isku dhaqan noqonona way doonayaan. Taa maxaa looga jeedaa? Ilmaha yar baa caqiidadiisa la ilaalinayaa, iimaanigaa in laga leexiyo. Waxaa kaloo looga digayaa inuu la saaxiibo dadka aan salaada tukanin. Ilmaha yaree 7 jirkaa salaada waa in lagu barbaariyo, la faro. 10 jir hadduu ku sagsaagana waa lagu dagaalayaa, bal waa lagu ulaynayaa hadduu tukan waayo. Dee haddaad raacisa mid aan salaada tukanaynin oy caawa iyo berriba isla maqnaadaan, muxuu samaynayaa? Taas waa halka u khatarsan. Hadduu salaad la'aan ku weynaado, mar dhow markay ku waajibtana ma tukanayo, hadduu hadhow ka tagana, nebigu wuxu uhi: man taraka salaa faqad kafar. Qofka salaada ka tagaa waa gaal, waa gaal oo aan la kala saafsaafin. Qofku hadduu salaada oo dhan ka tago waa gaal oon waxba laga soo reebaynin. Waxaa loo laga ilaalinayaa dadka faasiqiinta ah ee daacada Rabbi ka baxsan iyo kuwa dunuubta iyo ijraamka sameeya, gaangiska, waxyaabahan arlada fasahaadinaya, lianna dhexgalkoodu faasiqnimaduu ka baranaya. Waxaa aada u badan ilmo yaroo sigaarka bartay oo sigaarkii u horreeyey ee gacantiisa soo galaa uu saaxiibkii ka qaaday gacantiisa. Carruurtu way sasareeyaan, Mid cabbaya markuu arko isagoo shidan dabada u dambaysa markuu marayo odhanaya, ba waxaanaad cabbaysa ii dhiib, intii ugu cudurka badnayd buu ka qaadaya. Dabeedna wuu ku qufici doonaa marka hore, hadhowna wixii buu baranaya, hadhowna wixii buu baranaya. Marka kuwaas ayaa la doonayaa in laga dayro oo aanu dhaqankaasi oo kala yeelanin noloshiisa. Markaa maxay ku samaynaysaa arrintaasi? Fasahaad. Waxaa aada u badan inan yaroo barbaaraysa oo ku dhacday shabakadaha ragga saaxiibka ay la noqotay iyo la xidhiidhka iyo la dhaqanka labka markaas jinsiga kala ah, bisababi sadiiqati alfaasiqa. Waxaa hogaamiso shabakadda ku riday saaxiibad faasiqada. Haddaad meelaha qaarkood akhrido culimmadu waxyaabaha ay wariyeen iyo taraajimta, waxaan ujeedaa markaasi akhbaarta ay ka warrameen, yacni wax qasriya oo qasaba, wax qasriya oo qasaba ayaa lagu ridayaa oo wax lala yaabaa markaasi weeyaan. Halkii lagu dabxaya ay u wadaa qaar badanoo la weydiiyey maalintii ugu horreysay xumaantan halkay kala soo qabsatay, saaxiibad xun. Waxaa looga digayaa dadka dallaawayaasha maa taqaan, waxbarashadana ka dhacay, danna aan lahayn, madaariskana ka tegey, yaanu dhex gelin, lianna saamayn bay ku yeelanayaan oo waxay keensanaysaa in isna inuu madarisada ka tago. Hadduu inanku raaco kuwa waxbarashada ka dhacay, isaguna uu ka dhacaya. Ibnul-Jawzi baa wuxu uhi: maa ra'aytu akthar adan lilmuumini min mukhaaladati man laa yaslux, faina adabca yasriqu, fain lam yatashabbah bihim walam yasriq minhum fatara can camalihi. Weligay maan arag buu ihi qofka muuminka ah wax uga dhibaato badan dhexgalka dadka aan suubanayn, raaciddooda iyo suxbaddooda aanay hagaagsanayn ee islaaxsanayn, wax uga dhibaato badani ma jiro. Lianna dabcigu waa tuug, dabciga waa la xadaa. Qofku haddaanu dabciyan cidduu la dhaqmayo dabaa'icooda ka soo xadin, kollayba markay ugu yar tahay muhiimaddii iyo camalkiisii wuu luminaya, uu ka caajisaya. Waxaa looga digayaa inuu dhex galo cid oo da ahaan in badan ka weyn, yuu raacin ilmahaagu. Waayo dadkii hore saalixiinta ee salafka ahaa waxa ay reebi jireen oo had iyo gorale ay diidi jireen cidta markaasi ka weyn carruurta inay dhex gasho, leanna halkaa fasahaad iyo ifsaadin iyo baabiin baa ka imanaysa. Bale ninka weyn ee inamada yaryar dhex galay aan garhka lahayn way tuhmi jireen salafkii hore, tuhmad bay u soo jeedin jireen oo way ka shakiyi jireen. Waxaa looga digayaa jinsigu inuu jinsiga kale la xidhiidho, masel inankii inuu dumarka dhex galo, inantiina inay ragga dhex gasho. Waana siday gaaladu rabaan. Inan meel mari maayo, inan hala socdo bay odhanaya, urur la samayn maayo, hablaha ku jiraan, tiima meel loo dirayaa ma jiro, hablaha raacaan baa la leeyahay. Isdhexgalkaasi wuxuu keenayaa inantii inay tarajul nin iska dhigto, inankiina mukhanas mukhanas iyo dhadigood dhadigood uu noqdo iyo muyuuca iyo jiljileec bato, uu dumarka iyo xaawalayda dabaa'icii naxariista ahayd yeesho ee dabacsanay ee aan ragga looga baahnayn, gabadhuna xagga kale cagsiga ay qabato. Taas baa looga digaya. Qodobka sideedaad, waxaan la hadlayaa dhammaan ururweynaha muslimiinta. Mar hadday quluubtu dhimato ay ku dhimato asxaabta xunxun ee sharka marka lala saaxiibo, ama xanuun iyo markaasi cillad weyne ay kaga imanayso, dadka wanaagsan oo lala xidhiidhaa qalbigay dawaysaa, qalbigay noolaysaa. Waxaa dhacda qofku dadka wanaagsan ee saalixiinta inuu isidhaahdo ku dayo oo raac, laakiin arrintaa waxoogaa naftiisa culays bay marka hore dareemaysaa. Wuu xishoonaya, ma culimadaa dhex geli karaya? Ciyaalku la bardoodami jiray, dhalinyaradu la bardoodami jiray, laablaabkaasuu mari jiray, ma culimadaa raaci karaya? Way ku yara cuslaanaysaa, waxyaaba xawaajis iyo macaasiyaruu ku jiro ayaa u diidaysaa. Maxaa la rabaa? Xaajis yar baa kaa xigiya, jebi naftaada, jihaad la gal. Haddaad doonayso dad saalixiina inaad la saaxiibto, horta kun saalixan milahum, sida iyagu saalixiin u yihiin adna saalix noqo, qof suubanoo wanaagsan noqo. Hadhowta naftaadu waxay noqonaysaa sida awrka hayinka ee layliga ah, awrka hayinka ee la tababaray layliga laga saaray, way ku hoggaansami doontaa.
Dadna waxay u jeclaan mujaalasada lala fadhiisto dadka saalixiintoo la raaco ayay markaa la jeclaan doontaa. Waxaa kaa bixi doonaa waxshada dunuubta iyo macaasidu ay kuu diidayso dadka saalixiinta in lagugu dhex arko. Kullu dayr yadiir maca shakli, soo may hayn? Dee waxa weya markaa qof waliba shakligiisuu raacaya. Geesinimaad u yeelanaysaa dadka wanaagsan inaad ku dayatood raacdo, Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Hare u deg deg, ha ku habsaamin meelaha aan kaaga digayo hadhow intaanay murugadu imanin. Waxaan la hadlaynaa dadka saalixiinta ah. Markay arkaan dad qof ruux khayrka u soo jeeda, waa inay albaabada u ballaqaan, waa inay ku qaabilaan soo dhoweyn iyo furfurnaan iyo naxariis. Maaha dadka muslimiintu inay isku quflaan nafahooda oo ay culimmadu yidhahdaan maya, annagu culimo iyo ahlulcilmi iyo arday mooye cid kale ma raacno, lama fadhiisano. Bale qofku hadduu dariiqii hidaayada cagta soo saaray, wuxuu waajib u leeyahay in la kaalmeeyo oo la soo dhoweeyo. Qofka markaa gurmud iyo gargaar weydiista addoommada wanaagsan ahlulkhayrka ah, dee waa inay u gargaaraan. Walaalka islaamkow iyo walaasha markaa islaamkaay, waxaan markaa ku hayaa naseexo oo waxa aan ku leeyahay qofka judaamka qaba uga carar sidaad libaaxa uga cararto. Xadiis rasuul baynu ka soo dheehanaynaa. Macnahaana waxaan uga jeednaa fikirkaaga iyo ra'yigaaga ha u sallimin oo ha ammaanaysiinin oo ha siinin dadkaa markaa asxaabta aan wanaagsanayn ee ku hoggaaminaya meesha ay doonaan, kuguna ridaya masaa'ibka adduunyada, kugu tuuraya masaa'ibka adduunyada, oo khisiga iyo dullinimada iyo hooggeedu aanu ka hadhi doonin nolosha adduunyada intaad ku nooshay ilaa aakhiro. Fadeexada qiyaamaha laysku fadeexadeeyo makhluuqa meesha isugu yimi hortooda baa ka adag oo ka ciqaab weyn oo ka dullisan adduunyadanta dhacda. Kitaabkii Ilaahay waa kanay Qur-aanka inooga warramaya, xiwaar iyo dood inoo tilmaamaysa saaxiibku raadka uu leeyahay cidda Ilaahay uu ka badbaadiyey mooyaane. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariinu yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Qaala hal antum muطalicuuna? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Qiyaamihii oo dhacay oo addoommadii la kala xisaabiyey oo fariiq fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala noqday, oo ahli jannihii mudaakaroonayaan jannada dhexdoodii, oo mid ka mida intuu kacay uu hadlay asxaabtiisii jannada ayuu la hadlay oo waxa uu ku yidhi: adduunyadii saaxiib baan lahaa qiyaamaha beeninaya, wuxuuna iigu odhan jiray isagoo ku jeesjeesayo arrintaa inkiraya, ma waxaad tahay kuwa rumaysan qiyaamaha oo ma markaa aan dhimanno ee carrada aan noqonno iyo lafa baadiyoobay baa inta nala soo saaro abaalmarini jiraysa? Xataa abaalmarinta ayuu beeninayaa. Wuxuu yidhi kii naartuu ku jiraa, kii maalintaas sidaa ilahaa naartuu ku jiraa, ma eegnaa? Horta kollay miyay diideen mise way raaceen? Qur-aanku wuu ka aamusay, isagii baa fiiriyey naarta jaxiimo bartankeedu ku arkay kiyo naarta isku gedgediyaya. Wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, dhab ahaan waxaad ku dhowaatay inaad i halaagto haddaan ku raaci lahaa. Haddayna nicmada Rabbi igu galladaystay aanay jirin oo hidaayad iyo iimaan Ilaahay i siin lahayn, kuwa naarta ku xaadirkaa baan noqon lahaa buuhi. Maanta saaxiibkii halkaasuu kula tegey, Ilaahay kii uu ka badbaadiye mooyaane. Qodobka sagaalaad, saaxiibnimadaasi siirada iyo dhaqanka qofka raadka ay ku leedahay. Arrintaasi ahmiyadda ay leedahay saaxiibnimadu iyo suxbadu qofka noloshiisa ay ku leedahay iyo raadka ay nafta ku leedahay, waxayna tusiye waxa ugu wanaagsan uguna daliil cad Nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkiisa calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan: inamaa mahalu ljaliisi saalix waljaliisu suu ka xaamil lmiski wa naafik lkiiri wa xaamil lmiski, ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan dayiba, wanaafiq lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Muttafaqun calayhi min xadiisi Abu Muusa Alashcari.
Nebigu wuxuu suuraynayaa suurad xaya oo nool. Saaxiib qofka lala fadhiisto, saaxibkii aada la saaxiibaysa waa qofka jaliiska lala fadhiisto. Qofka aada la fadhiisato ama aada la saaxiibto labuu noqonayaa: ka saalixa ah ee wanaagsan iyo saaxiibka xun iyo jaliiska xun. Midi waa cadar leh, masel nin cadarla ah oo cadarka iibiya ama dukaan cadara haysta. Saddex mid baad kala kulmi: inuu bilaash kuu siiyo hadiyad cadara, ama aad ka iibsato, ama la fadhigiisa uduga cadarkiisa aad ku raaxaysato. Ninka sheekha ah ee cilmiga leh ee saalixa, akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, waa nin cadarka hadiyadiisa aad ag fadhido ayaad ka helaysaa. Inuu kuu furfuro oo tawjiih waana ah ku siiyo, wax bilaasha buu ku siiyey ka dhigantay. Inaad su-aashaad tidhahdo diinta wax ka mida ii sheeg, oo dabeedna uu ku bayaamiyo, taana inaad ka iibsatay ka dhigantay. Kan kale waa sidan tumaalaha birta bankan buufimada dabka ugu shidaya, oo markuu buufinayo dhimbiilaha iyo dambaskaa kugu soo tuuraya, ama maraduu kaa gubayaa, ama waxaan khariban raa'ixadiisaa ku dilaysaba. Inan iyo inanba saaxiibka xun iyo ka wanaagsan markay kala yeeshaan saasoo kale ay noqonaysaa wanaagga ay ka helayaan iyo kudayashada iyo sadhada iyo markaasi balaayada iyo baaska. Sidaa darteed waajib qofka waxaa ku ah rafiiq wanaagsan oo suuban oo ku khayr miira oo kuugu kaalmeeya dhinaca akhlaaqda, oo aan akhlaaqda kaa kharaabinin. Lianna qofka doonaya fadaa'isha sarsare inuu gaadho wuxuu raacaa ehelkeeda. Man la rafiiqaya dariiqa ilaa saaxiibka ugu kariimsan mooyaane, ee kaalmaha laga helo, ee biriga iyo ixsaan kale, ee runta ku hadlaya, ee dhaqan iyo cashiirada wanaagsan leh, ee sabirka yaqaana, oofinta ballanka yaqaana. Sidaa darteed dadkii hore saalixiinta ee salafku waxay ka digeen saaxiibnimada xun. Mid baa wuxuu yihi: ixdaruu min annaasi sinfayn, laba noocoo dadka ka mida iska ilaaliya: saaxibu hawaa qad fatanadu hawaa, wa saaxibu dunyaa acmadhu dunyaa. Qof tabac u tahay naftiisu waxay jeceshahay ayuu raacayaa, hawadiisa ah oo hawadiisu ay habaabisay, iyo saaxiibu dunya, maalka iyo adduunyada jecel. Labada midna ha la saaxiibin, way ku halaagayaan. Qodobka 10aad, asbaab ayaa jirta ku gaadhsiinaysa rafiiqa xun in laga fogaado. Waxaa ka mid a tarbiyada diiniga ah iyo dhaqankii akhlaaqda suuban iyo fadaa'isha iyo qiimaha wanaagsan ee adaabeed ee markaasi dhaqan. Awlaadu markuu waalidku ku mudu ku tallaalo shayga fadiilada iyo qiimadda wanaagsan, waxaad arkaysaa barbaartooda oo si fiican u barbaaraysa oo saxiixa caafimaad qabta. Khayrkay jeclaanayaan, sharkay nabcaanayaan, munkarka iyo xumaanta ayay ka fogaanayaan. Labo, waalidku waa inuu joogtayn ku sameeyey ilmihiisa oo uu ilaaliyo. Tarbiya xaqiiqa kuma filla oo keliya dadka awlaadda in laga fogeeyo asxaabta xunxun oo keliya, bal waxay u baahan tahay mutaabaca iyo dabagal, korjoogeyn ilmaha siirada iyo dhaqanka nololeed uu leeyahay, inaanad markaasi marna aanad ka habsaamin u feejignaato. Dowrkii mujtamaca waxaa la rabaa inay iyagu daahiradan asxaabta xunxun baabiiyaan. Say u baabi'in karaan? Mujtamacuna mujtamac muslixa noqdo. Mujtamacu waa mujtamac hanuunsan waa inuu noqdo. Qof kastaaba doorkii laga rabay dhismaha nolosha mujtamaca waa inuu xilkiisa qaato. Macallimiintii iyo murabbiyiintii waxbaraya waa kuwan maantaba ina maqlayaa ka mid ahe, iyaguna doorarka ay tarbiyada ku leeyihiin si fiican bay u qaadanayaan inay jiilka dambe soo hagaajiyaan ee dhaxalka looga tegayo, oo ay akhlaaq iyo qiyam nabiil oo fadli badan ay siiyaan iyo markaas suubanaan. Qodobka 11aad waxa uu leeyahay culimmada quluubta daweysa qaar ka midii: ha la saaxiibin, ha la saaxiibin qof aan lisaan xaalka kaaga muuqda aanu xagga Ilaahay ku kicinaynin, maqaalka uu odhanayaana aanu Ilaahay ku tusaynin. Qofka macnaha sifada tilmaaneedu leeyahy iyo odhaahdiisuba waa inay ku tawjiihiso oo ay kuu jihayso xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Suxbada wanaagsan ee dayibkee saalixadda ahi Raad fiican bay kaga tagtaa nolosha addoonka, rag iyo dumar miduu doonaa noqdo, aakhiradiisana way hagaajisaa. Aahaarta markaa inooga warramaysa waxaa ka mid a suxba dayiba tacmalu cala alhidaayati ila alxaq. Waxay ka shaqaynaysaa saaxiib wanaagsan haddaad yeelato inay xaqa kugu hanuuniso, wadaala cala alkhayr. Waxaanay ku tusaysaa shayga khayrka la yidhaahda inaad indha u yeelato, ad aragto. Waxaad fiirisaa qisadii Abudar Alkifaari markii uu nebiga raadinayay, Cali ibnu Abdaalib buu helay. Cali ibnu Abdaalib baa soo jilaabay, dariiqa soo mariyey, rasuulka la kulmiyey ilaa uu ka islaamay. Yani saaxiibnimada wanaagsan raadka ay leedahay hidaayadda ayay kugu hanuuninaysaa. Ijlis, qaala Mucaad lisaaxibihi yudakiru, Mucaad ibnu Jabal wuxuu odhan jiray saaxiibku markuu waaninayo: ijlis binaa nu'min saaca, aynu saacad fadhiisanno, iimaan kororsanno, saacad mudaakare iyo waanii oo weliba buqcad wanaagsan oo daahir oo wanaagsan oo sida masjid oo kale maanta aynu fadhino la fadhiyo. Saacaddii u dambeysay weliba jimcada waxay tahay mid aada u qiimo badan. Waxaan leenahay falnaqul jamiican haya binaa nu'min saaca, kulligeen ina kiciya ama ina fadhiisiya, aynu saacad Ilaahay rumayno. Macnaha inta aynu dikriga ku jirno iimaan baa inoo siyaadaya. Suxbadda wanaagsani waxay kugu baaqaysaa daa'iman inaad cibaadadana kor ugu kacdo, akhlaaqdaada u sarrayso. Waxay kaa khadawaadka iyo tallaabooyinka iyo raadadka fashalka ayay kaa leexinaysaa, halaaga dhaqamada xunxun ee lagu halaagsamo bay kaa korinaysaa. Almuumin lilmuumin kalbunyaan yashudu bacduhu bacda washabaka bayna asaabi. Nebigu wuxu uhi qofka muuminka iyo qofka muuminka waa sida dhismahan yacni laysku dhedhejiyo ee aan dabaysha iyo roobka waxba ka qaadaynin. Gacmaha ayuu rasuulku isdhexgeliyo, isku xejiyey, yacni siday isu xoojinayaan, isu kaalmaynayaan. Suxba saalixa waxay kugu gargaaraysaa inaad toobad nasuuxa oo shuruudaheedii wadata aada la timaado, toobad wanaagsan. Mar kasta aynu fiirino qasaska dadkii hore, nin baa jiray Banu Israa'iil ka mid a, 99 bini aadana markuu xaqdarre ku dilay, kii u dambeeyey ee boqlaad ayaa waxa uu markaasi weydiiyey su-aasha uu toobad ku helayo, laakiin wuxuu u jawaabi waayey toobadda dariiqeedii si uu helo. Wuu dilay isagiina. Caalim buu u tegey. Ninkii caalimka ahaa baa yihi toobadda cidi kaama xigtee, ka dhaqaaq booskanin iyo qaryadan aad deganta iyo beledkaagani waa dad faasida, beledka saalixiinta halkaasi orodoo tag oo la cibaadayso. Wuu tegey. Dhexda markuu sii socdo Ilahay nafta ka qaaday. Malaa'igtiina jannadaa u timi, qaad bay istidhi, tii naartaa ku qabsatay. Qofkan weligiiba khayr buu samaynaya, dulmi iyo dil iyo fujuur buu samaynayay. Tii kale waxayna taaibuha. Ilahay wuxuu soo diray malag dhexdhexaadiya oo suuradda ninka oo kale leh. Deedna maxay isku haysaan? Markii uu sheegay waxa uu yihi markaa waxaan u tirinaynaa labadaa magaalo tuu ka yimi iyo tuu ku socdo, miduu xaggeeda u dhawaado ma qaadanaysaa? Haltaa kuu dhawaaday qaryadii wanaagsanayd ee dadkeedu saalixiinta ahaa. Wuu dhintay, ilaahayna toobadii buu ku aqbalay, jannaduu galay. 100 qofna uu dilay. Yacni waa saaxiibnimada wanaagsan weeyaan, saaxiibnimada wanaagsan weeyaan. Haddaad dadka wanaagsan la saaxiibto, in dembigaaga la dhaafo xayaan hataa markaasi ku guulaysanaysaa. Ina lilaahi malaa'ika yaduufuuna fi duruq yaltamisuuna ahla dikri faidaa wajaduu qowma yadkuruuna Allah tanaadow halumuu ilaa xaajatikum. Malaa'ig baa Ilaahay uu leeyahay meelaha shawaaricda iyo dariiqyada wareegaya, waxay raadinayaan dad sideennoo kale Ilaahay xusaya. Markay helaan dad Ilaahay xusaya, malaa'igta dhulka joogtoo kale wareegaysa bay isugu wada yeedhayaan. Wixii ay doonayseen iyo xaajadiina waa tanay u kaalaya. Markay hadhow ka rawaxaan ay Alla u noqdaan buu Ilaahay ka waraysanayaa. Xadiidka waxaa ka mid ahayd fa ushhidukum annii qad kafartu lahum, waxaan malaa'igaydi markhaati gelinayaa addoommadayda inaan u dembi dhaafay. Rasuulku wuxu uhi malag malaa'igta ka mida ayaa wuxuu odhanayaa fiihim fulaan laysa minhum inamaa jaa lixaaja. Hebel baa la fadhiyo, kama mid ahayn culimada dadka xerta dikriga iyo markaas Ilaahay xuskiisa ku jire, dan baa meesha keentay, hebel buu sugayey. Ilaahay baa waxa ugu jawaabay muljalasaa laa yashqaa bihim jaliisu. Dadka halkaa fadhiya waa dad wada socdo, asxaaba oo wada fadhiya, kala fadhiyaana guuldaraysan maayo, isagana waa loo dambi dhaafay. Xataa maxaa lagu damaano qaaday? La fadhiga dadka asxaabta aada la fadhiisataa in dembigaaga la dhaafo, xataa adoon ka mid ahayn, xataa adiga oon ka mid ahayn. Suxbadda wanaagsani waa fursad dahabiya maxabada aakhiro. Qofku markuu naarta, cafwan, markuu jannada galo, qofkii saalix ah saaxiibkiisii buu ka baaraya. Hadduu waayo, Ilaahay buu magan gelaya. Wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, saaxiibkaasi mid wanaagsan buu ahaa, jamaca salaada, madarisada, qur'aanka, sunnada ayuu ii raaci jiray.
Mana hayo. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad iigu keento jannada, ha igula saaxiibee si aan adduunyadii saaxiib u ahayn. Ilaahay wuu u keenaya, jannaduu ugu keenaya. Waxaana daliil loo cuskada halkaa ugu wanaagsan. Waxaynu haynay markaasi sabcatun yudilluhum laa yowma laa dilla ilaa dilla. Maalinka qiyaame toddoba noocoo dadka ka mid ah ayaa loo hadhaynaya, cid kaloo hadh haysataana ma jiro. Yaa ka mida toddobadaasi? Waxa weeyaan markaasi waa rajulaani taxaaba fillah, laba nin oo Ilahay dartii isu jeclaaday, maxabada Ilaahay baa isu keentay, adduunyadana ku kala faaruqeen. Toddobada maalintaa loo hadhaynaya ay ka mid noqonayaan. Saaxiibnimo kasta oo aan sidaa tasaalixadda ah oo ku dhisnayn aasaas wanaagsan oo saalixa ah, muruga ayaa u dambaynaysa. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibba oo dhan kuwa fasahaadka iyo sharka iyo baabiinta akhlaaqda iyo diinta ku saaxiibka ah ee fujuurka.